KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale, maxaa dunida ka dhacay?
Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2020-ka. Waa maalinta 352aad ee sanadka. 14 cisho ayaana ka hadhsan sanadkan. Dhacdooyinka maanta oo kale ee dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2008-dii beesha caalamka ayaa waxay ka hortimid magacaabistii xilka ra-iisul wasaaraha ee loo magacaabay Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere shalay oo kale, taasoo uu magacaabay madaxweynihii xilligaasi Cabdilaahi Yuusuf Axmed, iyagoo sheegay inay ra-iisul wasaare u aqoonsan yihiin Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo uu madaxweynuhu sheegay inuu xilka ka qaaday. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii maxkamadda gobolka Banaadir ayaa go-aan ka gaadhay kiis ku saabsanaa musuq maasuq oo loo haystay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Mukhtaar Mahad Daa'uud, iyadoo ku xukuntay lacag ganaaxa oo gaadhaysay $7,000. Isla maalintaas ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta oo magacaabay Cabdi Aadan Hoosow. Maanta oo kale sanadkii 1777-kii Faransiiska ayaa aqoonsaday xornimada Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1992-kii dalalka Mexico, Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa waxay kala saxiixdeen heshiiska ganacsiga xorta ahaa. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii madaxweynaha dalka Ciraaq Barham Saalex ayaa ka tanaasulay dhalashadiisii dalka Ingiriiska. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2019-kii maxkamad gaara oo ku taala dalka Bakistan ayaa madaxweynihii hore ee militariga ahaa ee dalkaasi ee la odhan jiray Pervez Musharraf ku xukuntay dil toogashaha kadib markii lagu helay dembi khiyaano qaran. Isla maalintaas waxaa soo dhammaaday dagaalkii sokeeye ee muddo ka socday dalka Congo. Guud ahaan xubintiina maanta waa iga intaas.